Dadka isu soo baxay ayaa taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani ku muujiyey astaanta xisbiga oo ay siteen, qaarkoodna ay ku labisnaayeen. Magaalada Hargeysa waxaa fagaaraha Beerta Xorriyadda dadkii isku soo baxay kala hadlay hoggaanka xisbiga.
Hargeysahay, aniga mid baad ii tahay, caasimaddii dalkaad ii tahay, codkiinoo midaysan baan doonayaa. Codkiina ugu hiliya rajada xisbiga shacabka ee isbeddeldoonka Waddani.
Dhinaca kale waxaa halkaasi dhaliilo dhinaca musuq maasuqa ah uu xisbigu u soo jeediyey xukuumadda iminka talada haysa.
Maanta oo 1 milyan oo qof ku nool yihiin caasimadda, ma caqlibaa in guryo iyo xarumo dawladeed oo la soo kordhiyo mooyaane la xaraasho in ka badan 500 oo guri? Boobka dhulka iyo iskuullada qalka u saaran in la baloodheeyo iyo kudaafadaha meel kasta quban waa maragmadoon.
Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ayaa iyaguna sidoo kale kala hadlay taageerayaashooda fagaarayaasha dhammaanba magaalooyinka Somaliland. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.